Siyaasadda xisbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse maanta anaa ku matelaya siduu shalay isagu u matelayay. Madaxweyne Muuse waa inuu dib u fadhiistaa. Cidda uu challenge garaynaya Madaxweyne Muuse waa aniga, waa Maxamed Kaahin. Labadeedu xaq baanu ku leenahay, waa la dhisay, xilkii ugu weynaa baanu soo qabtee. Waxa maanta uu wadaa waa waxaan isaga u ficnayn. Khilaaf xisbigan Kulmiye gudihiisa yaallaa ma jire, khilaaf dibadda ka socda oo la leeyahay reer baa xisbiga le, reerkii xisbiga laha la siiya. Goormuu Kulmiye reer yeeshay? Haddii la leeyahay oo dooda suuqa laga sheegaa Maxamed baa reerkiisu meel kale u codeeyeen, duufaanada siyaasiga way dhacaane. Intaa xisbigu soo jiray marba meel bay dadku codayaan. Xubin sharaf buu ka yahay gudida fulinta, xubin buu ka yahay. Awoodu xisbigan maanta wuxuu doona kaga samayn kara ma jiro. Awoodu reerka wax kaga samayn kara aan ka wada dhalanay oo aniga uu igu muquunin karaan ma jirta, Maxamedo, waan hubaataana.
In khilaafka aad diidan tahay iminka aad leedahay xisbigii khilaafka ma jira, dibaddii baa laga wadaa oo hoggaan cusub laga samaynaya. Maxamed Kaahin oo xisbigii guddoomiye ka ah, in ay deegaanka aad ka soo jeedaan adiga iyo Madaxweyne Muuse ay diidan yihiin oo ay leeyihiin xisbigii maadaamaanu codkii ugu badnaa siinay waxaanu doonaynaa inaanu hoggaankiisii qaadano. Dooda caynkaasi iyo dad badan oo deegaankiinina ay qabaan oo ay leeyihiin hoggaankii xisbiga gacan nooguma jiro, maxaad ku difaacaysa?
Hoggaankan xisbiga isagaa ku soo wareejiyey. Hadday tahay maxaa aniga madaxweyne mar labaad la iigu dooran waayey, waayo qofka qasab ku leh xaq inuu dadka madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba loo doorto yaa xaq ku leh. Doodaa Muuse intuu dooda isagu dee ha yidhaahdo.
Laakiin markii uu hadlay 2 maalimood ka hor wuxuu sheegay haddii loo codaynayo Maxamed Kaahin tartamayo inuu codkiisa siinayo, isagana ixtiraamayo. Dhinacan kalena waa adiga le Muuse Biixi baa wada ololaha caynkaasa. Sidee isku qabanayaan labadaa dhinac?
Waxaanad arki doontaa Kulmiye oo Ilaahay idamkii codadka ugu badan helaan, insha Allah arki doontaa.
Gudoomiye, waad ku mahadsan tahay hadal jeedintaada warbaahinta. Waxaan jeclay inaan su'aalo door ah aan kaa weydiiyo khilaafka xisbiga Kulmiye ee haatan taagan. Khilaafka aas-aaskiisu wuxuu ka soo bilaabmay markii aad kordhiseen, dibudhig aad ku samayseen shirweynaha xisbiga. Horta maxay tahay sababta keentay in shirweynaha xisbiga marka horeba dib loo dhigo? Baahidan loo qabay maxay ahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Maxamed saaxiibkay ilig adeer, waan ku salaamay, waad mahadsantahay mar kale. Horta xisbiga khilaaf ma jiro. Xisbiga khilaaf waxaa la yidhahdaa xisbigu markuu dee kala jaba ee hogaankiisu qaybsamo, fulintiisu qaybsanta, ma jirta adeertaas. Laakiin afkaarta waa lagu kala duwan yahoo halkaa marka xisbiga guddiga fulinta iyo hogaanku isku yimaado, mar baanu doodaha qaarkood lixdayada hogaankii saddex iyo saddex doodaha qaarkood u kala jabnaa, u kala jabi jiray. Shay caadiya, waa la isqancinaya, waxaye waxasaya sida ka. Laakiin aakhirka waana wuxuu xisbiga Kulmiye weligiiba lahaan jiray. Khilaaf ma jiro xisbiga gudihiisi, laakiin waxaa jira, Maxamedow, khilaaf ka jira waxa weeye waa mid laabuuriyo dibadda ka socda oo ah hogaankan xisbiga ee jiray Maxamed guddoomiyaha ka yahay, Cabdicasiis ku-xigeenka ka yahay koobaad, uu ka yahay Axmed guddoomiye ku-xigeenka labaad, uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleeman Cali Koore, uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka afraad Saajin, uu ka yahay xogeeyaha guud Faysal. Hogaankaa gebigiisaba ha la bedelo oo hogaan cusub hala sameeyo. Yaa sidaa odhan? Hogaan haddii la bedelay xisbiga, wax lagu bedelaa dee institutions ka dhisan, heykelka xisbiga u dhisan ee fulin leh, ee gola dhexale, ee guddi fulineed leh. 23-kii baa lagu soo doortay hogaanka xisbiga lagu soo doortay.
Haddaba iyaana hala bedelo.
Isug, waataan kuu sheegay Maxamed adeer, ma qarsoona. Madaxweynaheena hore Madaxweyne Muuse oo damac siyaasiya leh ayaa dhisaya hoggaan cusub oo guddoomiye ku-xigeenaba leh, musharax madaxweyne oo isaga ah, musharax madaxweyne ku-xigeen oo meel kale u qoondeeyey. Inkasta oo suuqa mararka qaarkood aan ka maqlo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Samaroon baa laga dhigaya, musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga waxaa laga dhigaya Arab baa laga dhigo. Waxaan ka qabnay xisbiga unbay ka soo bixi lahayn haddii dee xisbiga lagu dhex tartamo, ma suuqaa lagu dhisaa? Dooda iyo hadalkaasi wuxuu ka socdaa walaalkay madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi. Mana jira kale. Annagu markaanu xisbiga joogno, hogaankayga xisbigu dooda adag baana dhex mara, anigii Maxamed, anigii Axmed, anigii Saajin, intabana dhex maray waxyaabaha qaarkood. Doodii ugu cuslayd Waxay dhex martay guddida fulinta xisbiga, 2 maalmood bay socotay. Aakhirkii fikirkaan anigu qabay ku Maxamed qabay ku Axmed qabay ku Saajin qabay ku maxaa loo badan yahay bay noqon mid fikirkiisa noqon mayso, doodun wey. Marka horta xisbiga khilaaf xisbigan Kulmiye gudihiisa yaalaa ma jire, khilaaf dibadda ka socda oo la leeyahay reer baa xisbiga leh, reerkii xisbiga lahaa la siiya. Goormuu Kulmiye reer yeeshay? Reer baa xisbiga Kulmiye ka maqan. Anaa guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga oo siyaasadda reerka ku matelaya Kulmiye maanta. Waa ayay qofka aniga isaluugayay, anigay diidan? Maxamed Kaahin waa guddoomiye xisbiga, wuxuu ku yimid sifo sharcigu ku yimid. Haddii la leeyahay oo dooda suuqa laga sheegaa Maxamed baa reerkiisu meel kale u codeeyeen, duufaanada siyaasiga way dhacaane. Intaa xisbigu soo jiray marba meel bay dadku codeeyeen. Sababta keenaysa haddii dib loo baaro, waxaa laga yaaba sababteeda koobaad inuu Madaxweyne Muuse yeesho codka xisbiga ee yaraaday iyo codka madaxweynaha ee Madaxweyne Muuse ku guulaysan waaya. Haddii doodeeda la galo, waxaa laga yaabaa Muuse inuu inta ugu badan yeesho.
Waayo?
Wuxuu ku yeelanaya isagaa madaxweynaha qaranka, isagaa madaxweyne ka ah. Talooyin baa la siinayay, ma qaadanayn talooyinka. Waxaa ka mid ah talooyinkan siin anigu hadda aan sheegay: musharaxa madaxweynaha iska badaa, ku dhis walaalka Maxamed Kaahin.
Laakiin hadduu fursad haystay, muxuu ku dayin?
Away fursadii?
Fursaddu haystay dee inuu tartamo oo sharciguna u banaynayay, ka xisbigu u banaynayay, ka tartanku u banaynayay.
Maya Maxamed, sharcigu u banaynay, xaqna uu leeyahay.
Miyaanu xaq u lahayn inuu tartamo?
Ee markaad sharci u yeelataad xaqna u leedahay. Horta 7 5 sana la doortay, dee korsimo waa kaa yimi. Caqligu wuxuu ku leeyahay haddaad 2 sano korsatay, dee doorashadu ku maad 5 sano doorashada ku qabatid haddaad teram labaad doonayso. Waa qodob. Qodobka kale, Maxamed, waxa weeye xaq buu lahaa inuu sharaxo, laakiin dee dadkuna waxa xaq u lahayd inay codka siiyaan inaan siinba. Soo maha? Soo dadkuna kamay codayn? Dadku ma xoola lagu qasbiyo? Xoolahan biyaha lagu qasbine oo haddaad ceelka neefka xoolaha geyso biyaha kuma qasbi kartid inuu cabo, waad geynaysaa un ceelka. Ma qofka biniaadamka ma wax lagu qasbi karaa hebelo codee? Maya. Walaalayaal codna siiyaanu lahayn. Walaalayaal cod. Maxamed Kaahin Axmed dadaalka ugu badan iyo dagaalka ugu badan ninkii ku jiray baa wasiirkiisii koowaad ee daakhiligu ahaa. Maalin kaliya Madaxweyne Muuse muu dhaliilin Maxamed Kaahin. Xilka ugu weyna dalka isaga hayay, gudoomiyaha xisbiga isagaa ku wareejiyey, wasiirka daakhiliga isagaa ka dhigay. Goormuu Maxamed dhaliilaya Madaxweyne Muuse?
Way haddii aad tiri iminka, inkastoo aan jeclayn su-aal kale halkaa kaa weydiiyo, laakiin haddii aad tiri xisbiga khilaafkiisa dibaddaa laga wadaa, Muuse Biixi Cabdina madaxweynihii hore Somaliland uu yahay, aadna guddoomiye ku-xigeenkii koobaada tahay, deegaanna aad ka wada timaadeen, meesha khilaafka ama ubacda uyna ay tahay deegaanka aad ka wada timaadeen oo doonaya inay hogaankii xisbiga la wareegaan guddoomiyihii, miyaanay ahayn inaad idinku wada hadashaanoo aad khilaafkiina meel aad ku tiirisaan hadduu adiga ku saluugsanyay Muuse Biixi Cabdi?
Horta inuu aniga isaluugaa xor buu u yaho, dee waa isaga iyo maskaxdiisa. Aniga isaga miisaanka ummaddaa nasaari oo Ilaahay baa nasaaray. Inuu isaluugo iyo inaanu isaluugin anigu dee ka warrami maayo. Public ha u hadlo, ha ka yidhaahdo oo ha sheego Cabdicasiis baan saluugsanaya ha yidhaahdo, anuu odhan maayo. Anuu ka isaga dhisay.
Laakiin hadalka waxaan uga dabaqay.
Isug Maxamed.
Waxaa tiri wuxuu ii diidan yahay inaan anugu ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Hadalkaagii sharxaadaadii horey ku jirtay. Marka maadaama ay ka muuqato inuu ku saluugsan yahay, maxaad uga wada hadli weydeen adoo odhan weyday guud wakhtigaagii haddii aad dhamaysatay wakhtigaygii u dhis?
Waad mahadsantahay Maxamede. Waxaan qofka loo sheegin baa jira, waxaan qofka lagu odhan baa jira. Muuse waa walaalkay, waa madaxweyneheennii. Garashada i siisay anigu inaan madaxweyne ku dhiso, 7 sannadood ag joogo, 14-kii isaga guddoomiye xisbiye musharax madaxweyne ku dhiso, intaa joogo, een maanta anugu ka codsanayo ama aan baryayaa waa maxay, Maxamedow? Waa su'aal. Halkan anigu maanta waan joogaa, waxaan ku imid kartidayda iyo aqoontayda iyona aasaasiya xisbigan ahay. Muuse waan kaga xaq lahaa.
Waanu kugu soo dhisay halkan.
Halkan haa, guddoomiye ku-xigeenka markaan noqonayay tartan badan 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 oo jiray waan uga mahadnaqayaa, laakiin haddana tartan adagunbaa ka dhaco. Walaalkii Maxamed waan ku tartanay Ilka Case, nasiibkii calafku mananu kala qaadnay sidii isagu way nasiibkii calafka ugu kala qaadeen walaalkiin Mujaahid Ibraahim Dhegaweyn. Marka Maxamed dee waaba guddoomiye ku-xigeen xisbiga, ilan wax macnale maaha. Haddaan xisbiga uga soo horreeyey walaalkay Muuse, hadduu madaxweyne noqday 7 sano madaxweynaha, ma inuu ka daba yimaad baa maanta guddoomiye ku-xigeen? Ma inuu maanta yidhaahdo reerka Subeer Awal guddoomiyahan suuqa ugu samaynayaaba? Muu u sameeya markuu madaxweynaha ahaa? Muxuuse samayn karaa maanta Madaxweyne Muuse? Waa madaxweyne xilkiisii Ka degay xilku hayay si sharaf leh halkaa u fadhiya. Xubin buu ka yahay xisbiga, xubin sharaf buu ka yahay guddida fulinta, xubin buu ka yahay. Awoodu xisbigan maanta wuxuu doona kaga samayn kara ma jiro. Awoodu reerka wax kaga samayn kara aan ka wada dhalanay oo aniga uu igu muquunin karaan ma jirto, Maxamedow, waan hubaataana. Laakiin anigu waan xaqdhowrayay oo waan ka xishoonayay oo waan dhisayay. Hadduu isagu taa garan waayo, dee ummadda arkaysaa.
Way in khilaafka aad diidan tahay iminka aad leedahay xisbigii khilaafka ma jira, dibaddii baa laga wadaa oo hoggaan cusub laga samaynaya. Maxamed Kaahin oo xisbigii guddoomiye ka ah, in ay deegaanka aad ka soo jeedaan adiga iyo Madaxweyne Muuse ay diidan yihiin oo ay leeyihiin xisbigii maadaamaanu codkii ugu badnaa siinay, waxaanu doonaynaa inaanu hoggaankiisii qaadano. Dooda caynkaasi iyo dad badan oo deegaankiinina ay qabaan oo ay leeyihiin hogaankii xisbiga gacan nooguma jiro, maxaad ku difaacaysaa?
Maxamedow, aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Dadka intaad ka qaaday tirakoob Subeer Awal Maxamed baanu diidanahe meeshaa noo dhaafa lagama hayo. Olole Madaxweyne Muuse oo musharax mar labaad doonaya uunbaa socda. U tag gudiyada Subeer Awal leeyahay, guddidaa Hoodaale ay ka mid tahay. Hogaankan xisbiga isagaa ku soo wareejiyey. Hadday tahay maxaa aniga madaxweyne mar labaad la iigu dooran waayey, waayo qofka qasab kuleh xaq inuu dadka madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba loo doorto yaa xaq ku leh. Doodaa Muuse intuu dooda isagu dee ha yidhaahdo oo publica ha u sheego.
Laakiin markii uu hadlay 2 maalmood ka hor, wuxuu sheegay haddii loo codaynayo Maxamed Kaahin tartamayo inuu codkiisa siinayo, isagana ixtiraamayo. Dhinacan kalena waa adiga le Muuse Biixi baa wada ololaha caynkaasa. Sidee isku qabanayaan labada dhinac?
Way Isqabanaysaa Maxamed, waa su-aal iska badiihi. Way isqabanaysaa. Hadduu walaalkaydi Maxamed hadduu tartamayo waa codkayga isagaan siin, miyay kelmadaasi mid meesha qabataba marka hore tahay? Maxamed muxuu u joogaa meesha haddaad guddoomiyenimadiiba ku haysatood suuqa guddoomiye cusub ku soo samaysay? Hadduu tartamay macnaheedu wuxuu loo macnaynayaa ma tartami karo, xaqba umale inuu tartamaa loo macnayn karaya hadduu tartamayo. Maxamed waxay ahayd Muuse, Madaxweyne Muuse, inuu teeramkii labaadba isaga dhiso, isagu aanu tartamin. Saasay garashada saxdii ahayd. Hadduu garan waayey maanta inuu ku dhiso codka reerka waxa ka maqan Maxamed isagu u keenay ahayd Madaxweyne Muuse.
Wey, laakiin dooda dadka deegaanka aad ka soo jeedaan waxay inta badan ku tacalluqaysaa inaan Maxamed Kaahin deegaankii ay xisbiga wada lahaan jireen ee labada deegaan ee bariga Burco iyo gobolka Maroodijeex galbeedka aanay sidii ay isku qaadan jireenee hore aan codkii xisbiga Kulmiye iyo musharaxnimadii Madaxweyne Biixiba ee labaad aanay cod siinin. Sidaas daraaddeed maadaamanay cod bixin aanay fursad xisbiga ka haysan. Taasi miyay jirtaa?
Maxamedow, horta siyaasadda shacbiga waxbaa loo sheegaa. Axsaabtu dee shacabka kalsoonidiisay doonaysaa oo dareenkiisay doonaysaa. Shacbiga siyaasadda axsaabtaa wadda. Haddaad adigoo mas-uul qaran oo halkii ugu sarreysay dalka ah iyo in kale oo la midihiba aynu faafino dareenka iyo doodda ah dad gaara xisbi u codeeyey ama dad ka codeeyey, waa ta fitnada iyo xumaha keenaysa. Haddii la leeyahay xisbiga Kulmiye maanta codka uu ku soo baxay meel buu u badan yahay, waa run, anaaba qaba. Laakiin codkaa anaa matalaya maanta oo jooga halkii ugu sarreysay xisbiga jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga, intaas oo guddidii fulinta ah, Maxamedow, ayaa joogta. Marka in la yidhaa Maxamed guddoomiye kama sii ahaan kara xisbiga Kulmiye waa gaf, waa dembi.
Laakiin codkaa ugu badan ee aad leedahay deegaankaygii buu yahay oo anna waan matalaya, miyaanay xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaan labadaba la siin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanu xaq u lahayn inuu codkaasi cidda ku matali doonto xisbiga Kulmiye uu jaangoyntiisa qayb ka noqdo oo oday ka noqdo Madaxweyne Biixi?
Doodeeda horaan kuugu daray, Maxamedow. Madaxweyne Muuse waa qofka ugu weyn ee ku faa'iiday xisbiga Kulmiye. Yaa madaxweyne ka dhigay? Ma beeshiisa oo keliya? Su-aasha iga jawaab. 2017-kii Madaxweyne Muuse ma beeshiisa oo keliya codkeeda ayuu madaxweyne ku noqday? Haye Maxamed, iga jawaab. Waa maya, kuma noqon.
Somaliland oo dhan oo dadka maanta wax laga sheegay ay ka kow yihiin ayuu madaxweyne ku noqday. Arrin xaqiiqa wey. Hadday codku imika wax si u dhaceen, duruufaha dalkuna ay sababeen, inaan daweynaa loo baahan yahay. Looma baahna in fidna. Madaxweyne Muuse xaq uma laha, waan kugu celinaya Maxamedow, inuu yidhaa maxaan mar labaad 7 sano anoo madaxweynaha maxaan mar kale madaxweyne u noqon waayey qasaba.
Laakiin meeluu ka yidhi ma hayna ilaa
Waxa caddaynaya, Maxamed, waxa ah inaad tidhaahdo su-aasha aad weydiinaysa ay tahay yani codkii ugu badnaa, codka ugu badanna maanta haddii Kulmiye codka uu kusoo baxo xisbiga ku yahay, haddii laga saaro inta aan ka soo jeedin constituencyga anigii Madaxweyne Muuse aanu ka soo jeednaa, haddii inta ka baxsan laga saaro, Kulmiye u dhici lahaa. Maxamedow, aada dhegeyso, codaynta dhacdayna xisbiguna gaar buu ahaa, madaxweynuhuna gaar buu ahaa. Manaha sax codaynta xisbiga loo codeeyey in Muuse la siiyo, waayo Muuse sanduuq buu lahaa isaga loogu codeynayay Madaxweyne Muuse, waana taatuu ku dhacay.
Way
Taa kale codkeeda xisbiga ma sheegan kara kelidii.
Waayo?
Waxaan u sheegan karayn dee sow kan isagu codkii madaxweynena halkan ku doonaya, codkii xisbigana cid kaleba ha loo coday marka qaarkood leh.
Laakiin dee fursad xisbi baad u arkayseen oo madaxweyne aad ku noqon kartaan oo madaxweyne lagu fuuli karo in isbahaysi ha la keeno.
Aniga hadalkayga ku daray dee in wax la kala wada faa'iida qiimaheeday leedahay, laguma faa'idin, laakiin haddana kama xumin. Maanta walaaladii Horseed iyo Hilaac kalsooni baanu hayna, waana dadkaanu maanta isku mid ka noqon doona Ilahay idamkii. Laakiin in la yidhaa maxaa Madaxweyne Muuse uu u guulaysan waayey mar kale, arrin qalada miyaan? Muxuu u guulaysan waayey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii iyo shabaab, Maxamedow? Labadoodu way tartamayeen. Muxuu guulaysan waaye? Muxuu guulaysan waaye in dad badan oo maanta Cabdiraxmaan u codeeyey oo maanta wax laga sheegaya u codeeyeen Muse. Miyaanay ahayn sidaa? Horta ma tahay sidaa?
Way dhinaca kale marka loo eego deegaan ahaan, xisbigu Kulmiye marka loo eego adiga iyo Madaxweyne Biixi iyo niman kale oo odayaal oo aad tirsayba, dee dhaqan baad leedihiin, odayaal baad leedihiin, guddiyaad leedihiin, dad mas-uuliyiina oo markay baahiyahan imaadaan ama siyaasaddu timaado idiin jaangoyn jiray baa jira inay idin baritaareen ama idin kala reebaan ama idiin odayeeyaan. Dadkii deegaanka ee caynka ahaa halkay ku dambeeyey?
Horta dadkaasi guddiyadaasi way jiraan, odayaal, dhaqan, salaadiin, intaba waynu leenahay. Waxaase, Maxamedow, loo baahan yahay siyaasadda kolba waxbaa taagan. Xisbigu imika kuma jira doorasho madaxweyne. Xisbigu waa xisbi qaran oo imika doorashadii madaxweynaha lagaga adkaaday, kaalinta saddexaad galay. Waxaa loo baahan yahay xisbigu inuu dhismo, dib isku habeeyo, dadkeenna dhaqanku ay sugaan iyo dadkeenna kaleba xilliyada ololaha ay sugaan. Haddii xisbiga qofka caadiga suuqa jooga doona inuu ka taliyo, hadduu xisbiga qofka madax dhaqameedku doona inuu ka taliyo, hadduu xisbiga doono qof walba inuu ka taliyo, miyaa laga talin karaya? Maya.
De laakiin waa taageerayaashii, waa dadkii codka
Waa taageerayaasha, waa dadkii codka siiyey.
Xaq bay ku leeyihiin tala soo jeedinta.
Tala soo jeedin baa laysku leeyahay, isa soo dhoweyn baa laysku leeyahay. Layskuma laha is afduub iyo suuqoo laysugu sharo layskuma laha iyo xisbigii oo reer laga dhigo. Waaniga kule waanan qabaa xisbiga reer loogu abtiriya wuu dhacaa un aakhir, madaxweynena ma yeesho.
Way mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, maadaamaad guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaa tahay, xisbigiina go-aan ay soo saareen guddidii diiwaangelinta ururadu, qodobka 28aad ee xeerka xisbiga Kulmiyana wuxuu dhigayaa in haddii duruufta keenaya dib u dhac ku yimaada shirweynaha caadiga ah wakhtigiisii u qorshaysnaa oo noqon kara oo noqon ahaa bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay, markaa go-aanka aad dib ugu dhigteen shirweynaha, haddii aanu shirka golaha dhexe go-aan ka gaadhin, ma la odhan karaa sharci iyo xeerjabin ayaad samayseen maadaamanu shir golo dhexe dib loogu dhigin shirweynaha?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Arrintaa shirweynaha xisbiga guddida fulinta dood bay ka yeelatay, go'aamay ka soo saartay. Go'aamada ay ka soo saartay waa lagu kala duwanaa, laakiin marka dee dood la qabto go'aan baa ka soo baxa. Go'aan ka soo baxayna waa ka xisbiga ku dhaqmay. Guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabtu warqad bay noo soo direen ay kaga hadlayaan arrimaha xisbiga. Sharcigaan u raacaynaa.
Wax naga xumaanay ma jiro, iyagana waanu jawaab saxaanu siin doonaa. Umana arko doodii halkaa ka dhacday xisbiga in wax yani sharci jabina uu ka sameeyey, laakiin wax kasta oo jira shuruuc baa jirta, hadday tahay xeerka xeer 14, hadday tahay xeerka xisbiga, intaba waa la iswaafajinuun. Xeerarkeeduna qodobo badan oo isfasiraya oo qodobo qodob uu fasirayo ayaa jira. Shirweynaha xisbigu waa shantii sannadoodba mar. Annaga doodayeedu waxay ku dhisnayd oo dee lagu doodayay marka laga soo bilaabo 25-kii, laga soo bilaabo 20-kii, 25-kay ku eg tahay. Dooda dhanka kale taale waxay tahay marka laga soo bilaabo markii shahaadada imika saddexda xisbi ay qaateen, laga soo bilaabo January 1-deedii, shantaas sano dhexdooda unbay qaadanayaan, unbaa shirka la qabanaya. Waa dood contrafe, waan sheegay guddida fulintaana dood weyn ka yeelatay, laakiin shuruucdunbaa loo raacay iyadanoo guddidaana ixtiraam badan baanu haynaa. Waxay soo celiyeen xisbigu wuu darsayaa, waana shay caadiya xisbiga in warqad lagu soo celiyo ama wax lagu soo celiya, shay ceeba maaha, ceeb weyn aan laga dhigin.
Way Madaxweyne Biixi, madaxweyne hore Somaliland, arrintaa uu ka hadlo wuxuu sheegay xisbiga Kulmiye oo xisbi gaamuura ah oo muddo dheer soo jiray in lagu soo celiyo maanta ay duufaan arinta guddida diiwaangelinta warqaday u gudbiyeen inay xisbiga ay ku tahay nusqaan. Maxaad gudbiseen horta? Balba dadka u sheeg.
Waxa la gudbiyey waa shirweynihii xisbiga iyo shirkii golaha dhexe ee xisbiga waqtiga la qabanayo. Warqad baa xisbiga lagu soo celiyey. Madaxweyne Muuse inuu ka hadlaba maaha, in xisbigu madaxweynaha u ahaaye intuu u yimaado walaalkii mujaahidkii saaxiibada gudoomiyaha xisbiga ama u yeedho inuu yidhaa maxaa u baahanay inuu hagaajin, waa loo baahnaa. Haddaanay dhicin, warqadda lagu soo celiyey xisbiga waa warqad sidaa yeela ah ama arrimaha wax ka bedela ah.
Maxaa laidinku soo jeediyey?
Waxaa lagu soo jeediyey shirarka xisbiga yani waqtiga aanu qabanay waqti ka horeeya in la qabto maalan, lama xadidin.
Oo noqonaya.
Lama xadidin waqti, laakiin iyagu waxay dhaheen waqtiga dib u eega. Dib baanu eegi doonaa, annagaa eegi doonaa hadday waqtigaa munaasib ku tahay iyo hadday waqti kale munaasib ku tahay, annagaa ka jawaabi doonaa. Wax dhibana maaha. Waxaase su-aashu tahay, Maxamed, walaalkii madaxweyne Muuse ma inuu isagu fidna iyo ii raadiyaa, ilan waa xisbigu madaxweynaha ku ahaaye, uu public halkaa uga hadlo, wuxuu doono ka yidhaahdo, xisbigiibaa ka noqday, xisbigiibaa ka noqday. Waxa laaliyo xisbiga dhibaato oo dhibaato isaga ahayn oo haysta xisbiga ma jirto. Anigu taasaan leeyahay, ummadduna way og tahay duufaanadaa socdee xisbiga reer laga dhigaye, qabiil laga dhigaye, qabiil hebel leeyahay madaxweyne Muuse wada, waana ku ceeb, waana ku ceeb. Adaa og Maxamedow, anaa og.
Laakiin meel uu isagu ku sheegay inuu wado maynaan arag.
Maxamed, sali baa lagu wada fadhiyaa. Waa maxay madaxweyne Muuse waxa ka maqan maanta? Adaan ku weydiinaya.
Laakiin isagu wuxuu sheegay inuu oday xisbi yahay.
Maxaa ka maqan madaxweyne Muuse?
Musharaxna aanu ahayn, guddoomiyena aanu doonayn, xisbiga inuu hagaagana jecel yahay, xisbigu inuu isbedel lagu sameeyo oo nidaamkiisa iyo dib u habeyn xisbiga lagu sameeyana uu jecel yahay. Ma intaa waxaan ahaynoo dheeraadu sheegay isagu?
Waad ku mahadsan tahay Maxamed. Walaalkay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ficilada uu samaynaya adiguna ogtahay, aniguna aan ogahay. Ma kuwa xisbiga waxyeelaya, ma kuwa isaga waxyeelaya, ma kuwa ummadda waxyeelaya, mise waa kuwa intaaba wax taraya?
Ficilada kuwaad aad u ogtay noo sheeg.
Dee waxaa ka mid a hadalkaa uu hadlay ee uu Maxamed ka hadlay, ee uu xisbigii ka hadlay, ee uu xisbigii iyo dhalinyartii joogtay raggaa maanta wada mas-uulka ah ciyaal ku wada sheegay, ee isaga maaha cid kale wax garanaysa inaanay jirin hadalkiisa uu u dhadhamayo, ee uu maanta warqadda la soo celiyey xisbiga loo soo celiyey ee warqad laga jawaabaya wey. Muusugu inta xisbigu ka jawaabayo Maxamed, warqadda xisbiga loo soo qoray, warqadda xisbiga qorqorna waa lagu soo jawaabay. Inta uu ka jawaabay xisbiga muusuga madaxweyne wuxuu ka jawaabay madaxweynuhu oo sheegay wixii calooshiisa ku jiray sanadka iyo wuxuu waday oo dhan, khilaafkii xisbigu isagu waday unbuu caddeeyey. Waana ta sababteeda Maxamedna inuu jawaabo, anaan maanta ka jawaabo. Anugu waxaan ka jawaabaya Maxamedow oo aan caddaynaya siyaasadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Muuse maanta anaa ku matelaya siduu shalay isagu u matelayay. Madaxweyne Muuse waa inuu dib u fadhiistaa. Madaxweynuu soo noqday, guddoomiyuu soo noqday. Cidda uu challenge garaynaya madaxweyne Muuse waa aniga, waa Maxamed Kaahin. Labadeedu xaq baanu ku leenahay, waa la dhisay, xilkii ugu weynaa baanu soo qabtee. Waxa maanta u wadaa waa waxaan isaga u ficnayn, waana waxaan wax laaliya wuxuu ku gaadhaya aana jirin.
Way arrinta la xidhiidha inay muddo 30 maalimood ay idiin qabteen guddida diiwaangelintu inaad shirki golaha dhexe ee xisbiga aad ku qabsataan miyay jirtaa?
Ma jirto.
Way warqadda idinku soo celiyeen.
Ma jirto.
Qodobada ugu muhiimsan
Waxay ku qoreen uun bil noogu soo jawaaba.
Jawaab baana laga doonayaa.
Muddo 30 maalmood gudahooda inaad u mudaysaan Waqtiga aad qabanaysaan shirweynaha.
Unba maya. Waa Propagandaha iyo beenta. 30 cisho shir ku qabta iyo waa been, laakiin guddidaasi waa guddi ixtiraam aanu hayno. Bil bay naga doonayaan jawaab. Bil baad sheegaysaa, anagu suuc baan jawaabta ku bixin karaa, wax adag maaha. Maxamed, wax dhibiina halkaa kama imanayso, laakiin waa dhibtii xisbiga la waday eed adigu ogtahin, anigu ogahay, ee loo abaabulayay nabadgelyo darre iyo waxaan saxayn. Waad og tahay intaasoo dada hadla uma jawaabno oo xisbiga Kulmiye wax ka sheegaya oo afka Madaxweyne Muuse in badan ay ku hadlayso. Waad og tahay oo inaad weydiisaan ahayn, Maxamedow. Madaxweyne Muuse karaamo iyo sharaf iyo maamuus iyo magac buu dalkan ku leeyahay, ha ilaashado, yuu iska xumaynin.
Waay, in xeer number 14 wuxuu sheegayaa shantii sannadoodba in hal mar la qabto shirweynaha asxaabta xisbiga Kulmiye. Shirweynihiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 6dii bishii 10aad 2020kii. 2025ka ayuu u mudaysanaa 6dii Oktoobar in shirweynaha la qabto mar kale. Arrintaasi in muddada shantii sanaba la qabto maxaa hortaagan? Muddadiisina ay u dhaaftay, khilaafkuna halka aynu ka dhashay ayay dadka aragtidiina kasoo horjeeda hogaankiinu ay sheegayaan.
Waxaa isweydiin leh aragtidayada ayaa ka soo horjeeda, ilaa inagu hogaan baanu nahay. Aniga kuli lix xubnood ee hogaankiyo walaalkay Saajin baa naga maqan oo isagana fikradda ku kala duwanan kana heshiin doono. Guddidii fulintu halkaasa maalin walba, Maxamed, ku shirtaa. Waa aya
Dee Saajin oo madaxweyne ku-xigeena iyo Muuse madaxweyne soo tartamay, miyaanay labadiiba laba xubnoodoo muhiima xisbigii ahayn?
Waa laba xubnood oo Muhiima.
Haddii ay kasoo horjeedaan in shirweynihii dib loo dhigo, miyaana iyaga laftoodu ixtiraam iyo xaq u lahayn inay nidaamka xisbiga
Ixtiraam bay leeyihiin oo xaq bay leeyihiin oo waanu ku ixtiraamaynaa, laakiin dee taa macnaheeda ixtiraamka iyo xaq yeelashadu maaha tayadaa soconaysa maya tahay, Maxamed, ma noqonayso maxaa loo badan yahay wey.
Laakiin hadday sharci ku istaagaanna?
Dee sharciga soo kan ku kala soconayna ma sharciga ma cid baa diidi kartaba? Maxamed, sharci diidi kartaa ma jirto. Qodobkan waa qodobkan kuu sharxaye. Shirweynayaasha xisbiyadu waa shantii sanaba mar, way qoran tahay. Shantaas sano haddii laga soo bilaabo 2020giina annaga Oktoobar buu ahaa. Waanu u gudbinay guddidaa diiwaangelinta, intaan Oktoobarba la gaadhin baanu u gudbinay. Jawaabna naguma soo celin. Markaa maanta hadday nagu soo celiyeenna wax xuqdadoonu ka qabnaa ma jirto. Wixii aanu ku salaynay baanu eegi, waxay naga doonayaan baanu eegi, isdiidi mayno, waanu iswaafaqi. Shirka shirweynaha xisbiga waa la qaban, shirka golaha dhexe waa la qaban, shirka guddida fulintaanu maalin walba galaa. Qofka xisbigan debate ka gelaya, Maxamedow, soo maaha qofka ka midkiihi intuu halka yimaada inuu ka doodo? Anigii walaalkii Maxamed baa fikradaha ku kala duwanaana, anigii walaalkii Axmed baa ku kala duwanaana. Dooda halkaa timaadee 35ka qof ay ka doodaan, 20 ba dhan bay noqotaa, 10 dhan, cid isku nacday, cid ku kala tagta midna, Maxamed, uma jirto. Markaa dee propagandaha suuqa iyo waxa dee dadka xisbiga xumaynaya ay wadaan waa in la joojiyaa. Xisbigu waa xisbi, Maxamed. Bal markaa aad ugu fiirso, maanta waxaa la doortay madaxweyne, soo maaha? Soo madaxweyne lama dooran?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan Cabdullahi soo madaxweyne maaha? Hadduu nin beeshiisa yidhaahdo madaxweynaha anaa beeshiisa ee ha ii soo dhaafo, qof ka mid ihi yidhaahdo, bal ka waran, miyay sharci noqonaysaa? Xisbigu waa dowlad yar oo dhisan. Madaxweyne waa guddoomiye, gole wasiirra waa guddi fulineed, cod wakti buu leeyahay, mudduu leeyahay. Marka dadka dibadda ka hadlaya, hadday maanta dadkii madaxweyne Cabdiraxmaan codka siiyey saluugaan, miyay ku bedeli karaan qofkay doonayaan? Ilaan boqolaal qof may kuma bedeli karaan. Xisbigani dowladeer wey, uu dhisan yahay, shuruucdiisana Madaxweyne Muuse cid walba isaga ka badaya. Inuu darjiira maaha, inuu qaldamo maaha. Hogaanka xisbiga isaga kusoo dhisay 23kii. Waa ku ceeb isagoo madaxweyne noqday maanta inuu dib u xagxagtay xisbiga.
Waay, haddii aan hadalkaaga hogaanka xisbigeenu idin soo dhisay aan dib u raaco, bishii sideedaad ee 2023kii baa laydinku soo doortay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo noqonayay shirkii sideedaad ee golaha dhexe. Haddii ay sidaa tahay, marka golaha dhexe laydinku doortay hogaankii xisbiga, waxaana sharciga xisbigeenu uu dhigayaa in laga ansixiyo shirweyne hogaanka lagu doorto golaha dhexe. Haddiiba aan shirweynihii laydinku ansixinay adigii Maxamed Kaahin iyo hogaanka kale idinka hooseeya aanu dhicin, taasi miyaanay noqonayn weli inay sharciyadiinni wax ka dhiman tahay?
Maxamedow, qabashada shirarka xisbiyadu Dibna way u dhacaanoo kuwa horan kaaga soo sheekeynaya Kulmiye xilliyadii horaa jira, dibna way u dhici karaan xilli walba, wax dhibana maaha. Xisbiga shirarkiisana hogaanka xisbiga unbaa qabta. Marka hadday tahay tii 23 shirkii la qabtay ee hogaanka lagu soo doortay, hadday hogaanka dibu doorashadiisa tahay, hadday tahay dibu doorasho gola dhaxay, hadday tahay guddi fulineedba, intaba xeerarka xisbigu mulaaro, wax dhibihiina kama jirto. Wa ayo cidda doodan qabto hogaanka xisbiga iyo xisbiga hawlihiisa? Anu waxaan qaba dibadda ka socotaa, Maxamedow, dibadda ka socotaayo. Bahashaa inaynu iska yarayna loo baahan yahay, qabyaalada la yidhaha unbaa ina jiidanaysa. Xisbigani waa xisbi dalkan wax badan ka soo qabtay, talada in badan soo hayay, mucaarada adag soo maray, maanta xisbi mucaarada ah. Madaxweyne Muuse iyo inta kale ee xil ka soo qabatay in la doonayo in xisbiga inay sii dhisaan. Waxaa xisbiga la doonaya in la hagaajiyana waa in gudihiisa lagu hagaajiya, dibaddiisa laguma hagaajin karo.
Way dooda taagan ee imika saa aad u hadlaysaa waxay ka dhigantay in mustaqbalka xisbiga Kulmiye wax la iska weydiiyo oo doorashadii uu ku guuldaraystayna ay saameynta ay ku keentay. Marka adiga mowqifkaaga wax iska weydiinta mustaqbalka xisbiga Kulmiye muxuu yahay?
Maxamed, xisbigan Kulmiye, yani dooda maxaa uu xisbigu kaalintaa u galay, maxaa Madaxweyne Muuse usoo waa issue maanta dee waqtigiisuba waqtigii waqti yani waqtigiisuba iska dhammaado. Waxaan ku leeyahay waa lagu kala aragti duwan yahay uuna dee haddii dibed laga qabto, anigu mararka qaarkood dee dibedyo waabanu ka samaynaa. Haddii dibed laga qabto waa arrin dee qof walba fikrad, qofba fikrad uu ka qabi karo. Maase laakiin maanta mid taagan xisbigii Kulmiye waa xisbi qaran, kaalinta saddexaad kusoo baxa ama kaalinta labaad kusoo baxay, waa xisbi maanta jira wey, waa xisbi taariikh leh, waa xisbi hogaankiisu dhisan yahay, waa xisbi haddii maanta cod hore uu haystay uu waayey laga shaqaynaya sidii codkaa ku heli lahaa in laga shaqeyna ay tahay. Waa xisbi la isweydiin doono si codkaa lagu helaya, hogaankiisa isweydiin, fulintiisa isweydiin, golihiisa dhexa isweydiin, Maxamed. Marka cid lagu eedeeyay iyo iminka taa dee waqtigeed ma joogne, waxaynu se joognaa uun xisbiga waa xisbi qaran, hogaankiisa uu dhisay, golayaashiisa uu dhisay. Xilliyada la qabto shirarkaa la qabtana wixii isbedela xisbigu u baahan yahay hogaanada xisbiga ayay u taallaa.
Xisbiga Kulmiye 2021-kii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada labadaba uu kusoo guuldaraysto, waa looga adkaaday. Doorashadii ururada siyaasadana kaalinta saddexaad buu ka galay, doorashadii madaxtooyadana waa looga badiyey. Afartii doorasho ee la qabtay tan iyo 2017-kii wixii ka dambeeyey doorashooyinka kaalmahaasaad ka galayseen. Shirweynaha xisbiga imika aad dib u dhigteen muddada labada sanaana waxaa idin lagu xisaabtamo oo la isku weydiiyo, maadaama 2020-kii uu ahaa shirweynihii hore oo lagu soo xisaabtamay, in shantaa sano wixii dhacay lagu xisaabtamo, la isku weydiiyo. Hogaankiina iyo mas-uuliyiintiina isku wada qaad, cid diba joogtay cid guda joogtabo, in shirweynihii lagu xisaabtami lahaa ee mas-uuliyadda cidda la isku weydiin lahaa aad dib u dhigtaan, taasi miyaan ahayn inaad ka cararaysaan eedda xisbiga ee hogaankiina?
Maaha Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maaha, horta dooda xisbiga mar walba way socotaa, maalin walba halkaasuu gudoomiyuhu fadhiya, hogaanka xisbigu fadhiya, guddiga fulintu ay isku timaadaa, daylay shirar iyo tala socota, ma kala joogsata, Maxamedow. Dadka suuqa ka hadlaya waa gaar, laakiin xisbiga shaqadiisa iyo taladiisu way socotaa. Halkaa aad tidhi wuu ku guuldaraystay doorashooyinkaana, kuma guuldaraysane, de waxaa laga yaabaa uu nambarkii uu doonaya ugu badnaa inaanu gaadhin.
Dee waa laydinka horreeyey, waa
De in lagaa horeeya ceeb maaha, guuldarro maaha in lagaa horeeya.
Laakiin xisbul xaakim awood badanoo 80,000 oo cod 2017-kii kusoo helay oo doorashooyinkii ku xigay afartiiba looga adkaaday, taasi miyaanay noqonayn guuldaro?
Madaxweyne, waxaan ku yidhi Maxamed, waad mahadsan tahay, in lagaa badiyahaa, laakiin had eeg guuldarrada lafteedu dee intaad qaadato dib u guulaysato, ilaan shalay baad guulaysatee. Yowmun laka wayowmun calayk wa tilka alayaamu nudaawilha bayna annaas. Maaha inaan qalbiga geliyo ama aan qasab ka dhigan maalin walba anigu guulaysto. Guuldarrada waxay ka mid tahay ceeb bay ka mid tahay, waa inaan ogolaada. Maxaa loo tartamaya? Kursiga halkaa yaaleen saddexnan ku tartamayaan, midun baa helaya, soo maaha? Midun baa helaya, Maxamedow.
Laakiin la isla xisaabtamay.
Eesu waa la isla xisaabtamay. Inta aad sheegtayba dalka Muuse madaxweyne ka ahaa, inta aad sheegtayba dalka Muuse madaxweyne ka ahaa.
Laakiin idinkuna waad kula shaqaynayseen.
Dabcan waa lala shaqeynay.
Gacanyareyaashiisaad haydeen.
Awoodda ugu badan yaale.
Mishiinadiisaad haydeen.
Maxamed wasiir buu ahaa, anigu waxaan ahaa xisbiga xunta, maan hayn xil weyn, laakiin xisbigu qof hawshaa la leeyahay halka ugu sarreysa qof baa haya.
Soo maha? Anigu aan u arkayn dhaliishaad xisbiga iyo dee aad doonaysa annaga inaad nagu xagxagto, aanan waxbaba ka diidanayn oo aanan guuldarro u arkayn. Haddana haddaanu intaaba hoos u dhacnay, intaba eedeeda ugu badan iyo qaladkeeda ugu badan Madaxweyne Muuse qaaday, waa talada isaga hayay.
Laakiin
Isagaa cugtay wasiirada, isagaa cugtay cid walba, isagaa xisbiga guddoomiye ka ahaa, isagaa wax walba isaga ahaa. Dadka la shaqeynay nin walba waxuun buu yeelan. Waxaan se ogahay ta ugu badan isagu baa yeelanaya madaxweyne qaranku, hadday tahay mid baarlamaan, hadday tahay mid degaan, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay mid xisbi. Intaba yani ku xagi maysid baan ku leeyahay xisbiga waxaa xagtimada inteeda ugu badan qaadan doona madaxweyne Muuse.